Xasan aadaan ugu faraxsanahay qof walbana title-ka ku fadhida ku weydiiya caaqilka beelaha reer Isaaq. Ma ah maanta maalinta ugu horeysay ee ay gabdhana weydiistaan oo aan siino, ayaguna na siiyaan. Dadku waa isdhexgal xoog badan leenahay. Gabadhii Maariya intaan la gaarin, horta gabadha Maariya waa dhiibin, laakiin waxaa ka horeeya abtirso aabbahaana sheeg. Waa abtirsay sida aan hadda dareemayo, waa bilow ka soo bilaabay habar wala joojiyey. Isaaq waa habar xubusho iyo habar habar lagaada waay. Waa si fiican aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana uga mahadcelinaynaa doorashadan. Teeda kale, gabadhu waa gabar ayaduna
Maariya iska barta.
Waa gabar Hiraaba, waa gabar Mudullood Hiraaba, waa gabar Abgaal Ismaan. Aniguna bartaasaan degay. Gabadhiina waa dhiibay, waana siinay walaalahayna reer Isaaq ama Isaaqaan ma siina gabadha, waana ku faraxsanahay guurkoodana. Waxaan leenahay guurkiina guri dhig insha Allahu tacaala. Haykal Maxamed Mursal iyo Maryama ama Maariya Abshir Maxamed Xasan, waana mahadsantihiin.
Waa idinka mahad celinaynaa anigoo beeshayda wakiilka ah. Midda aan ku darayo waxaa weeye, horta annaga Ciise Muuse ayaan ku gebagabaynay, laakiin wax ka caansan oo lagu gartaa jira. Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkii ra-iisul wasaaraha dalka ka soo noqday, iyo magaalada Berbera, labadaas annaga lagu garan. Intaa waxaan ku darayaa Noo raacsan baan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala, idinkoo mahadsan.
Annagu Warshiiq noogu dara. Annaguna Warshiiq noogu dara iyo Kaara.
Waayahay, aad buu markaasi
Ra-iisul wasaare Nuur Cadde.
Waayahay, aad buu markaasi u mahadsan yahay Cagane iyo sidoo kale nabadoonka oo markaasi halkaa ka dhiibayay oo aragtidooda. Caaqil Abshir Cumar Xagane ayuu ahaa iyo sidoo kale Cagane. Dabcan waxaan mar kale leenahay aad baad mahadsantiin ka soo qaybgalkiina. Horena kugu sheegay in markaasi ay yihiin halkan dadka ku aqalgalaya dad gob ah, waa dad is yaqaana, waa dad weligood isguursan jiray, ayna markaasi guri markaasi wada degi jiray, ilmana isu dhali jiray. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado Allaha ka dhigo, maadaama nabadoonadii ay isku jawaabeen. Sidoo kale qabiilku waa litacaarifu. Halkan maanta waxaa markaasi markhaati u nahay laba beel oo waaweyn oo boqortooyo ah inay ku aqalgalayaan. Sidaa daraaddeedana ay sharaf noo tahay dhammaanteena in aan ka soo qaybgalno. Xafladda ayaan ku guda jirnaa weli, iyadoo qeybo kale markaasi inoo harsan yihiin iyo meherkiina oo yahay midka ugu badan ee dadkoo dhami dhegtay u taagayaan ayna wada sugayaan. Waxaan rabaa dhinaca weli waxaan ku guda jirnaa doonistii, maadaama Cagane uu mar kale mikrofoonka qaatay, meherna uu codsaday in markaasi loo ogolaado. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo si uu waajibo una aqbalo nabadoon Abdulqaadir City. Soo gaar nabadoone halkan si markaasi codsiga uu soo gudbiya caaqilka halkan aada ugu jawaabtid, maadaama la codsaday gabadha waqti xaadirka ma goobtina laga bixin oo halkan meherkii uu ka dhaco Maariyo Abshir iyo sidoo kale walaalkeena Haykal Maxamed Muuse oo dhammaanteen maanta aan wada joogno in gurigooda aan dhisno. Soo dhawo nabadoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa waaye arrinta aan isugu nimid waa arrin midda ugu wanaagsan oo la isugu yimaado walaalaheen reer Isaaq ama maaragtay Dir iyo dhammaan waa dad nala dhasho walaalaheena waaye. Haddii aan nahay anagana beesha Mudulood.
Sharafle ayaan ku siinay Haykal Maxamed Muuse.
Maasha Allah.
Waan siinay gabadhaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Farxaddaasoo ah ma ahan hadda meeshan keliya ma ahan, caalamkoo dhan ayaa laga wadaa arrintaas. Aad iyo aad aan soo dhaweynay sida habsimada ah ee walaalaheenna reer Isaaq ay u soo dhaweeyeen gabadheena markay iskugu tageen meeshaas. Intana waxaa waaye si fiican ayaan u soo dhaweynay. Haddana gabadheena waa siina, waana wiilkeena markaan insha Allah wixii ka dambeeya. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum.
Maasha Allah.
Waa hagaag, aad buu markaasi u mahadsan yahay Nabadoon Cabdulqaadir City oo markaasi aqbalay meherkii loo soo gudbiyey oo codsiga markaasi ahaa. Sidoo kale waxaan rabaa gabar, waxaa la yidhi mar haddii dhinaca tolkeedii oo adeeradeedii iyo reer aabayaasheeda dhinaceeda kasoo duceeyaan ayna aqbalaan.
Dabaaldega markii meherka uu dhaco oo wadaadka uu ku dhawaaqo, waa inaad dabaaldega samaysaan, Baarakalahna lasoo wada qoraa, shaashada dhanna wada loof laga dhigaa.
Hooyaysana uu markaasi matalayo. Waxaan rabaa abti inagu qaali ah, inagu weyn, sharafna noo tahay in markaasi goobjoog u ahaado gabadhiisa aqalgalkeeda. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Nabadoon Macalin Xuseen Axmed. Waxaan rabaa nabadoone halkan aad soo gaartid, Nabadoon Cadaan Xaaji Khayr, soo gaar halkan si markaasi aad markaas aadna dhinacaaga aad u aqbashid, maadaama codsiga loo soo gudbiyey gabadhaadii, haddana aad maanta markaasi tahay mid markaasi muhiim u ah in halkan uu ku aqbalo, sidoo kalena uu ajiibo codsigii markaasi loo soo gudbiyey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام.
Nabadoonkii hadloo haayo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Cadaana la yidhaahdaa.
أخوة الأعزاء، waxaa waaye salaamta waxaa lama hormariyaan dhahnaa anaga. Marka saasaa salaamta usoo hormariyey, xamdigii iyo salligana saasaan u imiday. Horta meeshaan waxaa waaye
Halkaan ayay ka bilaabatay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la.
لا خير في كثير من نجويهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس إلى آخر الآية.
Marba haddii
Meel kasta oo loo yimaado oo dad isugu yimaadaan, waxaa weeye haddii aan khayr lagu haynin waa meel makaan xun, waa makaan
isguursadeen, waxay caddeeyeen
Arooska ha joojiyo.
maaha. Haddii wax khayr keenana wax Ilaahay uga raali ahaayo waaye.
Muuse Biixi arooska ha joojiyo. Awooddaas leeyahay.
Waxaa kamid ah maanta meesha xafladda aan joogno oo gabar iyo wiil arooskoodii oo wiilkana wiilkayna uu yahay, gabadhuna gabadhayna ay tahay.
Ah, waa la heshiinaa, waa la heshiinaa. Somaliland waa lala heshiiya.
Ilaa labada dhinacba haddii hadda reer Isaaq haddaysan joogin, gabadha wiilkaa lagaa dooni lahay.
Gabadhaas waddanada ku rabnaa gabadha.
Haddaan anagu joogna, gabadha igaa bixi lahay.
Gabadheena wadan dhan Ogaada.
Adeeryaalo waay. Waa laba shay oo isle waaye. Waxaa weeye marka xafladdaas khayrka badanaa isugu nimiday oo Ilaahay uu ka raadi yahay. Waxaan isku faraynaa marka Ilaahay inaan ka cabsano. Tan kale haddaan soo noqdo gabadha, abtiyaala u nahay oo adeeryaal u nahay, laakiin hadda adeeryaalkii hal habeen naga xigayaa joogaan caawa maanta. Adeeraalkii gabadhii waa bixiyeen.
Si aan soo qabteen.
Annaguna abti waxaa la yidhaha waa hooyaan naas lahayn. Gabadhayn iyo la aroosinaayo oo akhyaarta dhiibayso.
Raajica caan dhala.
Farax iyo anagana waxaan ku dhiibnay farax iyo si wanaag aan ku dhiibnay gabadha, anigu si adeer u dhiibana u dhiibnay.
Oo dhumo, oo dhume commentiga.
Intaas kadib waxaan codsanaynaa haddii la yidhaahdo Ilaahay qur-aankiisa xadiiska hadda sheekhu uu sheegaayo oo ahaa "Idaa ataakum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh."
Shaashada garaaca.
Anagoo wiilka ma naqaan, laakiin wujuuhda oo maanta u taaganaan naqaanaa, ayagaasaa nagu filan.
Shaashada garaaca.
Haddii ala yidhaahdo Waxaan rabnaa xoogaa la soo dardaaranaa ku darsahaa, inkastoo la gaarin.
Shaashada hala garaaca.
Gabadhii waa layna siiyey, adeeryaal si u dhiibnay, u dhiibnay, abtiyaal haddaan nahay. Waxaan ku darsahaa anaga gabdhaha markii magaalo guursado, dadku waa kala abgaalka, waa kala nooc nooc. Markii gabadhu ninka ay liis qabtaan kasoo tagto, guriga reerkeeda timaado, gimbaraa u tuurnaa anaga. Gabarkaas ku fadhiisaa dhahnaa. Gabarka gabarta hadday buuxiso naa idin malida gurigaaga aad meel dhaqanaa ka timidaan dhahnaa.
Laakiin haddii gambarkii dhinac ka banaanaado, waryaa meeshaa fadhiisato haddaad ka maqan tahay, igaa kusoo doonan doonayaan.
Hawiye wax kale.
Gabadha waxaan rabnaa inay gambarka buuxsana, waa rabnaa.
Gabadhu waa inay gadaal ka korto.
Dadka xaafadda, anaga gabdhaha ma aadno oo gabdhaha wax lagama qabto sida badan culummada oo marka, laakiin waxaa lagu qabaa wax oo la yidhaha aroos iyo hotel. Hadda Hargeysa laga aroos iyo hadaa laguma qabo. Qofka intaa loo dhaqaalaysnaato